Cumar Nuur ayaa jawaab adag ka bixisay hadallo ka soo yeedhiyey guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil, Marwo Roode Axmed Yaasiin, oo toddobaadkii hore warbaahinta ku weerartay odayaal ka tirsan gobolka Saaxil, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Ma maantaad socoto odayaashii waaweynaay adeerada ahaanaa tidhi xeeriyay qaadeen? Na afkaagu maanu xorooday ka xishoonay? Afkaagu inuu wax ka xishoodo roobay miyaanay ahayn? Odayaal xeeriyo may qaadin. Odayaashii adeeraday ahaa ee mas-uuliyiinta ahaa ee gobolka Saaxil u dhashay aflagaadaysan waxaan leeyahay, aniga ayaa xaal idinka siiyey, aniga ayaa kelmadda ay rooday tiri xaal idinka siiyey, raalli ka ahaada. Umana qaladaan dad la yidhahdo xeeriyaa qaadaan mana tihdin. Inta labaad rooda waxaan leeyahay, gobolka Saaxil waa dad mid ah, waa ummad mid qura ah. Ummad la kala jiijiito iyo ummad la yidhaahdo reer hebelow midnaba maaha. Adeeg waxaad ku adeegsantaa rooda yaa reer hebelaa, yaa reer hebelana, cidna ma wado, cidna ma maamusho. 24-ka saacadoodna madaxdii gobolka iyo madaxdii sare labadaba waxay ugu jirtaa shaashadaha caalamka, meel walba way lagaa daawanaya. Lama kura dubal isugu noqo 24-ka saacadood fadeexad bay kugu tahay inaad taagnaato un shaashalaaban kule. Midda labaad kuu sheegay waxa weeyaan, dekeda maanta cid allaale cid la kala guro iyo cid yaa la yidhaahdo xisbi hebel buu ku jiraa midna ma jirto. Maamulka dekaduna maaha maamul dadka kala gura iyo maamul kala qabiileeya iyo maamul kala xisbeeya midnaba. Waxaan kuu sheegaya, annaga oo ah xisbiga Kulmiye, maamulkuna ka soo jeedo dowladdii Udub, ayaabaanu intaan ku tagno maamulka maanta dekeda jooga aan ka soo qaadanayna shidaalka oo aanu maalin lagula shidaal ma hayo iyo idinma siinayo midnaba. Ma aha maamulka dowlad dekadu maamul dadka kala wadwada oo xisbi xisbi iyo u eega. Adigu haddaba hawtaagnaan madaxa.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa dhawaanahan warbaahinta Somaliland kusoo badanayay haweenka ka tirsan xisbiyada Somaliland oo ku weerartamaya shaashadaha. Waa Axmed Saciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.